Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka. Warka caalamka maanta waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo waxgarad kale oo ku gacan saydhay ama diidayba dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya loo diyaarinayo. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in loo soo gudbiyey liiska ururada doorashada ka qaybgelaya. Akademiyadda nabadda iyo horumarinta Somaliland ayaa iyana waxaa shir ay ku qabatay magaalada Boorama. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka aan idinku hayo. Haatanna balinta inaan warka oo fidsan u gelin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo waxgaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeedsadeen ama ay diideen dastuurka cusub ee qabyada ah ee dalka Soomaaliya loo diyaarinayo. Arrintaasi waxaa warka nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir oo magaalada Muqdisho joogta.
Kadib kulan ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ugaasyo, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo haween iyo waxgarad kale oo aad u fara badan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu qaadacay qabyo qoraalka dastuurka cusub ee lagu wado in dhowaan lagu ansixiyo gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay waxay isku raaceen in aysan ogoleen islamarkaasina aysan sharci ahayn in la ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka cusub ee dalka iyadoo aan lagala tashan waxgaradka Soomaaliyeed iyo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Barnaamijka dastuurka anaka dastuur waa leenahay 1960kii dadka dhiigooda u huray Soomaaliya ee calanka Soomaaliyeed dhaliyey dastuurka ay qoreen kaasaan ayidsannahay. Waxaa kaloo ayidsannahay 114-ta cadadka qur-aanka ah, laakiin midkaan uurka ku jiro oo wuxuu yahay aan la aqaanin ee duubabka aan la horkeenin, baarlamaanka Soomaaliyeedna aan la horkeenin, ee la qarihaayo lala dhuumahaayo, anaka waa diidnay.
Dastuurku bulshadan aan u nahay guddoonka ama duubabka u nahay, haddii aan waraysanay waxaa soo baxday in uusan weli soo gaarin. Sideedana shuruudaha dastuur marka la ansixinayo waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in la helo tirakoob. Qodobka ugu horreeya waa in la helo tirakoob. Qodobka labaadna waa in la helo afti. Marka la fiiriyo axdiga kumeelgaarka ee hadda ay ku dhaqanto dowladda federaalka hadda jirtaay, waxa uu sheegayaa in dastuurku uu dhinac soconayo axdiga.
Waxaan ogolnahay dastuurkii 60kii iyo 114-ta dalka in lagu dhaqo iyo kii ku meelgaarka ahay. Maxaa jira, waa aragnay, waa akrinay, waana u odaynay. Waxaan adduunka u sheegaynaa haddii aan nahay koonfurta Soomaaliya cidda ugu badan inuusan dastuurkaasu nana anfacaynin, nana soo gelaynin, ananku xabadnaana ka ogaynin. Haddii alla yidhaha dalkayna iyo dadkaynana inaan uga howlgoolaynan idiin sheegaynaa.
Hadalkan ka soo baxay waxgaradkan iyo siyaasiyiintan Soomaaliyeed ee ay ku qaadaceen dastuurka cusub ee dalka ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu wado in gudaha magaalada Muqdisho lagu qabto shirweyne lagu ansixinayo qabyo qoraalka dastuurka dalka, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in loo soo gudbiyey liiska ururada ka qaybgeli doona doorashada ka dhici doonta Somaliland, inkastoo aan la magacaabin xilliga doorashadaasi ay dhici doonto. Warkan magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga doorashada ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in si rasmi ah loogu soo gudbiyey oo ay ugu soo gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland lixdii urur siyaasadeed ee u soo gudbay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland Maxamed Xirsi Geelle oo maanta la hadlayey saxaafadda kala gedisan ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xilliga lagu wado inay qabsoonto doorashada golaha deegaanka.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa sheegay inay gudageli doonaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golaha deegaanka oo aan ilaa iyo haatan weli si rasmi ah loo mudaynin. Waxaana sheegeen inay la kulmi doonaan qaaraanbixiyayaasha Somaliland ka caawiya doorashooyinka, dhowaana ay u safri doonaan wadamada dibadda ah si ay ugu helaan dhaqaalo doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Maxamed Faarax Cumaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta duumada ayaa waxaa lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ee Somaliland. Arrintaasi waxaa eegaya Cabdifataax Axmed oo Boorame warkan nooga soo diray.
Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo lagu xusaya maalinta duumada adduunka oo loo asteeyey 25-ka bisha Abriil. Munaasabadan waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxa uuna ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta duumada adduunka.
Maanta oo ah maalinta malaariyada adduunka, waad ogtihiin gobolkeena dhibaatooyin fara badan ayay ku hayn jirtay ama culays weyn ha ku keento isbitaalka Boorama oo lagu daweyn jiray bishii ugu yaraan, markaynu runta sheegno, tira aanan ka yarayn 52 kiis ugu yaraan. Saddexdii sane u dambaysa ama labadan sane u dambaysa kaysiska malaariyada u soo galay way gaaban tahay haddii jiraan. Runtii meelihii sanadkoo dhan bay ka jirtaan odhan jirnay oo 9 tuulo lagu qiyaasi jiray oo gobolkan Awdal ah, xitaa dadkii xanuunkaa qabay ama malaariyada qabay aad bay ugu yaraadeen.
Mudane Saciid Ismaaciil Maxamed oo ah madaxa duumada Somaliland, Ifraax Cusmaan Reedel oo ah madaxa caafimaadka bisha cas ee gobolka Awdal, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed ayaa isna ah madaxa cusbitaalka guud ee Boorama, Maxamed Cumar Yaabe oo ah madaxa MCH-yada gobolkan iyo mas-uuliyiin kala duwan iyaguna madashan hadalla ka jeediyey ayaa marka la isku soo aruuriyay hadaladooda waxay ku soo biyo shubanayaan sida ay muhiim u tahay in lala dagaalamo faafidda cudurka duumada, islamarkaana laga soo dabargooyey gobolka Awdal, iyagoo arrintaasina ugu mahadceliyey hay-adda UNICEF. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo gabagabadii madashan isna hadale ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Malaariyadu waa dilaa weyn oo ka mid ah cudurrada dilaaga ee ka jira adduunka, laakiin beryahan dambe gobolka Awdal dhegtaydu in badan ma maqal inay jirto kaneeco, waayo meelahay kaneecadu ugu darayd waxaa ka mid ahaa kolkan xaggan xeebtoo kale eego Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas, xagga gobolkana Baki iyo Ruqi. Runtii way yar tahay Qof kaneeca haysa la yidhaahdo ama malaria inta dambe, sida ay digtooradu inoo sheegeen.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hay-ad Talyaani ah oo lagu magacaabo ACSA oo caawisa dadka waxbarta ayaa waxa ay ka qayb gashay xaflad qalinjabin ah oo 40 arday oo waxbarashada ay ka bixiso ay ku qalinjabiyeen, iyada oo 20 ka mid ah ardadaasi ay barteen kombyuutarka, 20ka kalena ay barteen Ingiriisiga ama luqadda Ingiriisiga. Waxaa warkan noo soo diray oo magaalada Berbera nooga soo diray Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa saaka shahaadooyin guddoonsiiyey 40 arday oo dhammaystay aqoonta barashada kombiyuutarka iyo weliba aqoonta noocyadeeda kala duwan. Ardaydan maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxay ahaayeen arday ka soo jeeda dadka danyarta ah ee reer Berbera iyo dadka la haybsooco, waxaana iskuulka ay ardaydani ka baxeen maalgelisay hay-adda ka soo jeeda dalka Talyaaniga oo magaceedana la yidhaahdo AXA, iyada oo mashruucanna ay fulinayeen ururka wadaniga ah ee Sedo. Waxaana xafladan ka soo qayb galay madaxda hay-adda AXA iyo mas-uuliyiinta ururkan wadaniga ah ee Sedo. Waxbarashada ardaydan fulinayey ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Intaa ka bacdi, mashruucani waa mashruuc socday muddo sanad iyo googo ah oo uu ku baysgaraysnaa xaafadda Wadajir. Sidaa horeba loo sheegay, wuxuu ku koobnaa 40 arday oo iskuulka la geeyey, oo marka hore ahaa ardaydii jaaniska u weyday inay iskuulka tagaan oo laga bixiyey dareyskii iyo agabkii waxbarasho. Waxaa kale oo mashruuca ku jiray labada iskuul ee Xasan Cali Hiniri iyo dugsiga hablaha ee Cabdicasiis, oo la ay xagga dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca laydhkaba ay ka taageertay hay-addan AXA. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sahra oo ka socota hay-adda AXA.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey madaxda ururka wadaniga ah ee Sedo iyo weliba haweeney magaceeda ku sheegtay Sahra oo ka socotay hay-adda Talyaaniga ah ee AXA.
Sedo waa urur dhalinyaro la aasaasay 2007-dii, ka shaqaynayay gobolkan ee Saaxil. Kole waan is wada garanaynaa dhammaanteen. Wax badan bulshada ka soo qabtay. Hadda waxaan wadnay projectkan imika aan gabagabaynayno. Waxa aynu ka wadnay oo aan ka sameynaynay ilaa 40 arday oo youth ah oo ciyaal yarara oo aan u bilownay iskuulka projectkan dhexdiisa. Marka waxaanu siinay dhammaan ardayda, waxaan samaynay qalabkii oo dhammaystiran ayaan ardayda u samaynay iskuulladii ay dhigtaan, qalabka dreyskii, maxaa dhahdaye, buugtii, maxaa dhahdaye, qalimaantii, waxoodii oo dhan, wixii agabkii waxbarasho ay u baahnaayeen oo dhan 40-ka arday waan ka taageernay oo projectka dhexdiisa ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay ardada tan iyo dhalinyarada tan kombiyuutarka iyo waxyaalaha aaladaha adduunka maanta bartay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa waxyaalaha kale inay hore nooga soo socdaan, ayagoo xataa ay maanta nala joogaan qolooyinkii maalgelisay arrinta tan oo ka ah IOM iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga, cooperationaha. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno arday intaan ka badan maanta aan tagnay. Marka waad ku mahadsantihiin kulligiin.
Gabagabadii ayaa waxaa isna halkaa hadal kooban ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil, Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil.
Inay ummadda la mid bay yihiin, inay wax bartaan, inay dadka iskala mid dhigaan. Ninna waxma dheera, dadka Ilaahay baa simay. Waxaan dadkaana leeyahay, waar ummadda dhex gala oo wax qabsada. Mid baan bartan kaga faaidaysanaya qurba joogta Gabooye. Waxaan leeyahay, waa arkaysaan inay ejiyooyadii kuwii caalamka iyo kuwii gobolladuba ay dadkiina wax u qabanayaan. Waad arliga xaafadaha ka degtaan, Jaamalaaye iyo Daamiyo uraysaa leedihin, waar wax ku soo tara.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa magaalada Boorame waxa ay cuqaasha iyo waxgarad kale ugu qabatay kulan ay kasoo qayb galeen oo lagaga hadlayay dhinaca horumarinta. Waxaa magaalada Boorame warkan ka soo diray Cabdifataax Axmed.
Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somalilan ee fadhigeedu yahay caasimadda Somalilan ee Hargeysa ayaa maanta waxay Boorama kulan ugu qabatay 40 xubnood oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal. Kulankan waxaa loogu hadlayay sidii cuqaashan ay kaalin muuqata kaga cayaari lahaayeen horumarka ka socda Somalilan, waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay mas-uul ka tirsan Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somalilan, islamarkaana tababarkan isagu bixinaya, kaasoo lagu magacaabo Mudane Maxamed Faarax. Waxa uuna ka waramay muhiimadda uu tababarkan leeyahay iyo waxyaabaha ay cuqaashan 40-ka gaaraya ku qaadan doonaan.
Muddo 2 cashan halka joogi doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa, waxaad ogtihiin oo caqalku waayo badan baa soo maray oo kala gedisan, doorar badan buu kala duwan buu soo ciyaaray ilaa mustacmalka ilaa maanta. Wuxuu intii u dambeysay ku koobnaa ama muddadii dambe ku koobnaa xagga nabadgelyada, inuu maaragtay ka kaabo dowladda oo had iyo jeer maaragtay uu barasaabka la shaqeeyo, oo doorkiisu ku koobnaa xagga magaranaysa nabadgelyada. Waxaa muhiima had iyo jeer nabaddu horta horumarka yadaas gobol u ah. Marka nabadda leeda horumar la gaadhaa oo horumar laga hadlaa. Marka dee nabaddii waxay u baahan tahay wax lagu dhiso, horumar lagu dhiso. Caaqilkiina waxaa loo baahan marka in awoodiisa maaragtay laga faa'iidaysto, oo matalan nolosha isbedelaysaa. Caaqilku reer buu marka hore mas-uul ka ahaa, laakiin imka nolosha ijtimaaci la gelaya oo mudday dambe la galay oo dadku adeeg bay wadaagayeen, iskuul baa la wadaagaya, isbitaal baa la wadaagaya, reerkiisa wax u gaaray ma jiraan, wax dad ka dhexeeya meesha yaalla. Marka iyadoo taa la eegayo, haddana doorkii awooddii caaqilkuna meesha ay taallo in laga faa'iidaysto oo caaqilka codkiisa la ururiyo, caaqilku cod yeesho, miisaan yeesho ayaa loo bahay. Marka horumarkiina uu ku yeesho oo door muhiima ku yeesho.
Sidoo kale Mudane Siyaad Diiriye oo gobolkan u qaabilsan Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somalilan ayaa waxa uu ka sheekeeyey horumarka Somalilan ka socda iyo sidii ay cuqaashan kaalin muuqata kaga cayaari lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo gabagabadii madashan isna hadale ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Akademiyada ee noo wada seminaarkan oo ku saabsan maamul daadejinta ama caaqilada oo ka qayb gala horumarka dalka. Waxaan leeyahay caaqiladu marka horeba horumarka dalka way ku jireen, waayo nabadgelyada ayaa ah gogosha nolosha, gogosha nolosha oo ah nabadgelyada. Waxaa inta badan ama wax ka qabta ama ha ka howlgala caaqilinta, gaar ahaan caaqilinta gobolka Awdal waa caaqiliin aada uga howlgala arrimaha nabadgelyada.
Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 40 xubnood oo ka mid ah cuqaasha goboladan Awdal iyo Salal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Iyada oo lagu jiro xilligii roobabka ayaa ceelka weyn ee magaalada Badhan waxaa galay biyo badan, sida uu sheegayo wariyaha halkaasi noo jooga oo dhambaalka nooga soo diray, Cabdirasaaq Cali.
Waxaa baryahan lagu guda jiray xilliyadii uu di'i jiray roobka gugu, iyadoo gobolka Sanaag ay ka jiraan abaaro ayaa waxaa roobab ka da'een qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag. Haddaba magaalo madaxda gobolka Sanaag Baran ayaa waxaa ilaa iyo hadda aan helin roobab lagu doogsado, hase ahaatee waxaa biyo soo mareen ceelka Baran. Ceelkan Baran ayaa waxaa si xoog leh uga caba xoolaha iyo dhammaan dadka danyarta ah. Qaar ka mida weriyaasha iyo sawirqaadayaasha TV-ga Somali Channel ayaa ku maraya ceelka booqasho, iyadoo ceelkan Baran biyuhu soo maraan marka meel ka fog magaalada roob ka da'o, waxaana ceelkan biyuhu u soo maraan dhulka hoostiisa, iyagoo biyahaasi ka imanaya meel u jirta magaalada 25 kilomitir. Ceelkan Baran ayaa ah mid taariikh dheer ku leh Soomaaliya, isagoo ka mid ah meelihii uu degnaa mujaahidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo uu kala dagaalamayay isticmaarkii xilligaa jiray, isagoo xilligaa qalcadahan ka dhisay isaga iyo Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire. Intii aanu ceelka ku guda jirnay ayaanu waxaanu waraysi la yeelanay maamulaha ceelka Baran Cali Ibraahim Maxamed Cali Weyne, wuxuuna noogu warramay sidan.
Waa mahadsantii horta, waan salaamayaa marka horeysa. Ceelku wuxuu butaacay 19-kii bisha Abril. Markii horena god buu ahaa, abaar ba ahayd, xoolahun baa ka cabeeyey, laakiin dadku kama dhaasanayn. Haddeer Ilaahay mahaddii marbuu soo butaacay, welina se butaac weyn maaha, waa mar. Waxaanu ka sugaynaa Ilaahay inuu si fiican noogu soo butaaciyo. Ceelku wuxuu u baahan yahay, ummadda uga baahan yahay dhisme barkad. Waad aragtaan haddeer cagaha lagu dhaaminayaa, oo muxuu ahaa biyihii waxaa lagu dhaaminayaa tiimam.
Wuxuu baahay barkad, qasabad biyoolayaasha loogu dhaamiyo, hooyadaha loogu dhaamiyo, miyi iyo magaalaba ceelkaas wuxuu u yahay Ilaahay mahadi barwaaqo. Marka waa intaa.
Aad baa waanad mahadsan tahay mudane.
Waa mudantii idinka mudan. Haye.
Sidaad la socotaan, waxaa TV-ga caalamiga Somali Channel marar hore ka baahiyey ceelkan Baran isagoo ay ka jireen biyo la'aan. Hase ahaatee wuxuu muddo 2 cishaa ceelku soo butaacay, isagoo biyuhu ay soo wada gaareen guud ahaanba godka ceelka. Waxaase laga yaabaa in biyaha ceelku ay ka soo badan doonaan sidan oo ay gaari doonaan toga Badda Cas. Cabdisaaq Cali Birfed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Baran.
Dad curyaamiin ah oo ku nool magaalada Ceergaabo ama ku dhaqanba ayaa waxaa laga dayrinayaa iyadoo ay la soo dariistay xaalad dhibaatooyin dhinaca caafimaadka iyo nolosha la xidhiidha. Warkan waxaa magaalada Ceergaabo nooga soo diray Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta booqday qoys curyaamin oo la soo daristay xaalad nolol xumo iyo weliba mid caafimaad darro. Waxaana qoyskani curyaaminta oo ku dhaqan gudaha caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeysay uu si weyn u qaadaadhigayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel kana kooban saddex qof, kuwaasi oo inta badan ay la soo daristay xaalad nolol xumo. Saddexdan qof ayaan inta badan aan lahayn wax lafaa, waxaana sidoo kale ay yihiin kuwo aan waxba maqlin, sidoo kalena xagga dhimirka wax ka qaba, waxaana ay degan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana qoyskani danyarta ee cuuryaamiinta islamarkaana ay la soo daristay xaaladda caafimaad darro iyo xaaladda nolol xumo maanta socdaalka TV-ga ku wehelinayay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana qoyskani danyarta oo mid ka mid ay la soo daristay xaalad caafimaad darro oo uu maanta la ildaran yahay islamarkaana u baahan in loo soo bandhigo bulsho weynta ku dhaqan caalamka ayaan wax ka weydiinay Dhaktar Cismaan Siciid Ducaale oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Sanaag oo u kurgelayay xaaladda caafimaad darro ee soo wajahday.
Dadkani runtii waa dad aada u liita. Waad aragtaan, waad ujeedaan siday Ilaahay u abuuray. Taa waxaa usii dheer xanuun baa usii dheer. Ninkan waa xanuunsanayaa iminka, dhaariyaa jirta, shuban baa jira, muddona waa shumayay sida lay sheegay. Anigu saakaan u imi, dawadii ma cunayo oo ma qaadanayo, oo waa qof Ilaahay sida u abuuray. Sida wadaadku sheegayna waa cibro inoo taalla oo u baahan in lagu cibro qaato. Waxaynu tari karo magaaladan ay ku nool yihiin Ceerigaabo, dadkeedu aad buu u hagaajiyaa, waa u dadaalaan. Wixii dal iyo dibad joogana inay sidaasoo kale ugu soo dadaalaan insha Allahu tacaala baan faraynaa.
Waxaana qoyskani cuuryaamiintaa sidoo kale la soo daristay qaar ka mid a xaalad caafimaad darro, taasi oo uu inta badan ay eegayeen qaar ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana markii uu booqday telefishinka caalamiga ee Somali Channel madashaasi ugu horrayntii ka hadlay Sheekh Xuseen Jablibax oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag, kaasi oo geestiisa ugu baaqay jaaliyadaha dibad joogga, dadyowga muxsiniinta ah iyo guud ahaanba shacbiweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loogu dhammaystirayo guri ay ku yeelan doonaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay in laga qayb qaato xaaladan caafimaad darro ee maanta soo wajahday qoyskani cuuryaamiinta sidii loogu geyn lahaa dhakhaatiir waaweyn oo khibrad u leh xaaladan caafimaad darro oo aan dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba waxba lagaga qaban karin.
Biidni illaahi tacaala waa halkeedii weeyaan. Nin walibana wixii uu aakhiro, irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Waxa weeyaan kan dhulka jooga u naxariista, kan Allah samada jooga ayaa idin naxariisan doona, idin naxariisanaya. Wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Yani addoonka Ilahay wuxuu la jirkiisa iyo inta uu kaalmaynayo kiisa baahan, buka, tabaalaysan. Biidni illahi tacaala waxa weeyaan cid allayaale iyo ciddii dadkaas baahidooda daboolaysaba Ilahay isna waa daboolaya. Marka waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala kuwan iyo kuwo kaloo iyagana aanu ognahay insha Allahu tacaala in aynu wixii tankeenna aynu waxu qabanno. Dee kaalmadii sideedii baynu insha Allahu tacaala Ay u furan tahay cid kasta oo muxsiniin ah.
Geesta kalena, telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Sanaag waxay booqdeen guriga dhisme ay yeelan doonaan qoyskani danyarta ee curyaaminta ee la soo daristay xaaladda caafimaad darro iyo weliba tan nolol xumo. Waxaana ay guddida tabarucaadku iyo telefishinkuba u garteen inay inta noloshooda ka hadhay ay ku noolaadaan hoygani. Waxaana ay guddida tabarucaadka iyo TV-ga Somali Channel ay sidoo kale mid mid u booqdeen qolalka gurigaasi oo haatan ku dhow gabagabo, marayana meeshii u dambeysay.
Dhiilood Cali Dhigan oo ka mid a guddida tabarucaadka telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa dhankiisa mar labaad ugu baaqay dadyooga muxsiniinta, jaaliyadaha dibadjoogga iyo cid kastaoo ka qayb qaadanaysa dhismaha qoyskani curyaaminta ay ku yeelan doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Iminka guriga kan dadkii sameeyey waxaan ugu ducaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr garanaysaa ugu bedelo waxyaabahay bixinayeen iyo sadaqaadkay bixinayeen, Ilahay cis iyo sharaf ku siiyo, mid walba meesha uu ka liigay Ilaahay subxana wa tacala u hagaajiyo. Waxaanu doonaynaa guriga kan iminka waxaa la doonaya in la dhammaystiro. Hore waxay u sheegeen wadaadada dhisayay inay 2500 estimation markay sameeyeen ay ka maqan tahay lacagta. Weli waxaa maqan 2500 oo aan la bixin. Gurigu albaabadii baa ka maqan, suuligii oo aan la qodin baa ka maqan, kijadii baa ka maqan, maxay istabarkii baa ka maqan, waxaa ka maqan siliiggii baa ka maqan, guriga leyrhkii oo la geliyaa ka maqan. Waxaan weydiinaynaa shirkadda tan awalan hor maraysa ee Ebco inay leyrhka si tabarucaada usoo geliso.
Raxiim, waxaanu joognaa gurigii. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino deeq yar oo ah $100 oo naga soo gaadhay gabadh la yidhaaho Farduus Xasan oo joogta waddanka Denmark, soona marisay telefishinka Somali Channel. Waxaana $100-kaa oo ugu tala gashay dhismaha inuu ka qayb qaato dhismaha tabarucaadka gurigan aanu muddooyinka u dambeysay u wadnay qoyska danyarta oo haatan ku dhow gabagabo. Waxaana ugu wareejinayaa Sheekh Xuseen Jablibaax oo gacanta ku haya dhismaha gurigaasi. Doctor Cismaan Siciid Ducaale oo ka wakiila farmaysiga Tooba oo ku yaalla magaalada Ceerigaabo ayaa dhankooda ugu deeqay deeq lacageed $100 dhismaha qoyskani curyaaminta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo cid kastaoo ka qayb qaadanaysa dhismaha qoyskani curyaaminta ay ku yeelan doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana TV-ga Somali Channel iyo guud ahaanba dadyooga muxsiniinta mar labaad laga codsanayaa inay ku soo aruuriyaan akoonnada iyo telefoonnada shaashadda ka muuqda cid kasta oo u awoodi karta dhismaha gurigani. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, caasimadda gobolka Sanaaga.
Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, daawadayaal, intaa ayuu ku egyahay. Inta mar kale aynu warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.